Xaajadiiyo duuduuban ayaan soo helay. Run ahaantii waxa Safiye helay, waxa dhibaatada ku dhacday, waxay tahay, meeshay ka bilaabatay, waxa hadda haysta, waxaysan sheegi karin, waxa weeye waxoo dhan waan idin siinaya. Ma garanaysaan? Waxa weeyaan markaa dee inaad idinla wadaago waan ku khasbanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida kaga sugantihiin, xilli kastoo inii tahayba wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaaga ugu horreeyaad soo boqoto channelka Farax Khan YouTube, fadlan hilmaam inaad subscribe-ta noo saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Marka aad nuxurka hadal ka soo bogatana, fadlan hilmaamin inaad comment caafimaad qabo wixii fakirkaaga aad nagula soo wadaagto. Ayoyoy, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Maxaan inii hayaa haddaba? Waa Safiya Tusmo oo aa wada taqaaniin oo baraha bulshada beryahaba haysatay, taas oo la qaadaadhigay.
Wiilaan diin iyo dhaqantoona ilaalinayn bay u gashay. Dadkaan maanta dhambaalka u dilayeyna dee telefoon inay kula hadalna mooyaane baxsayba. Horta ninkaasi maalintuu xadka ka baxay Wajaale buu badheedhay. Wadka Wajaale markuu ka baxay xadkiisa ayuu horta badheedhay. Markii hore dhan wuu isnabayey. Aad baad u mahadsan.
Dalka gabadhan waad ka soo wada bogateen ama waad ka soo wada dheragteene. Gabadhan ayaa waxa ay iyadu ku handacoonaysaa ama ay sheegaysaaba inay xogo badan ay ka hayso Safiya Tusmo iyo ciddii ka dambeysay inay Safiya Tusmo sawiradoodu soo galaan social media iyo weliba ciddii soo faafisay. Haddaba gabadhan waa sida hadalka u dhigtay iyadu, waxa ay ku handacoonaysaa ama waxa ay sheegaysaa inay xogog badan ka hayso ama ay xogogaalba u tahay. Haddaba waxa ay sheegtay inay Safiya Tusmo, waa siday hadalka u dhigtay, in koota lagu haysto, qofka kootada ku haysto ee ay Safiya Tusmo sheegi weydeyna uu yahay ninkeeda, halka ay Safiya Tusmo iyadu ka cudur daaratay ama ay diiday in ay saarto eedda ninkeeda, laakiin ay sheegtay inaanay waxaasi ka suurtoobin. Haddaba gabadhan ayaa iyadu waxa ay sheegaysaa ama waxa ay iyadu iska dhaadhicisay baan u malaynayaa in ay waxaan oo dhammi ka yimaadeen xagga odaygeeda, iyadoo u sababeynaysa ama ay sabab uga dhigayso ama ay tusaale u soo qaadanayso ninkeedu marku uu xadka ka baxay, weliba waa xadka Somaliland ee uu galay Itoobiya, ayaa la faafiyey bay tidhi sawiradan. Laakiin maxaa markii hore loo faafin waayey? Waata ay gabadhani ku handacoonayso iyadu, halka ay Safiya Tusmona ninkeeda ay hore ay eedda dhinac uga duday. Haddaba maxaa ka jira, maxaase ka runa? Gabadhan ayaa sheegtay inay 3 sano ka hor isguursadeen, weliba noloshoodana uu ninku markii hore Qaahiro joogay, ay halkaana ay ka celisay oo ay waddankii dhowr jeer ugu tagtay, iyadoo oo ay wadoba in ay xagga iyo Maraykanka u kaxayso. Waa sida ay hadalka u dhigtay. Gabadhan ayaad moodaa inay xogag badan hayso, laakiin hadalladeeda ayaad moodaa inay si isu daba marayaan iyo weliba kuwa Safiya Tusmo, halka ay Safiya Tusmo ay leedahay ninkayga waxaan kama suurtoobaan, yacni waa ninkii hore, laakiin halka gabadhana ay ka leedahay iyaduna waxaa waxaasoo dhan ka dambeeyey waa ninkeeda, waayo sawirada lama faafin bay tiri intii la joogay gudaha dalka Somaliland aan dhehe, laakiin markii ay dalka ka baxeen ayaa la faafiyey. Haddaba gabadhan siday u hadlayso ama siday hadalka u dhigayso ayaa sidan ahayd, halka ay Safiya Tusmo waraysideedii lasoo qaaday ay iyaduna taabanaysay in ay jirtay xogo, weliba ay sheegtay in aanay waxyaabo badan bannaanka keeninayso, waayaba ay fanaanad tahay ama ay abwaanad tahay, waxyaabo badan ay xeerinayso oo dhaqaniin iyo diiniyanba la xeeriyo, kuwaasoo ay tiri waxaasoo dhan kama gudbi karo ama kama dul tallaabsan karo. Laakiin gabadhana ay u dhigaysay iyadu hadalladeeda ama ay soo qaadanaysay oo ay sheegtayba in ay kooto ugu xidhnayd intaasoo dhan, weliba qofka kootada ugu xidhnayd uu yahay ninkeeda oo ugu hanjabayay. Waa siday gabadhu hadalka u dhigtay, iyadoona hadalladeedii soo wada qaadan, laakiin aan wax ka soo qaadanay, laakiin ay sheegtayba in ay kooto qofka ugu xidhnayd uu yahay ninkeeda. Haddaba dadka qaar ayaa isweydiinaya maxay Safiya Tusmo warkaba shaaca uga qaadi weyd? Buurtu buurta ha haraatido, wax walibana dibadda ha yimaadaan. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaadaa wax war jiraaba cakaaru iman, waxba isma qariyaan. Laakiin wax waliba waxa ay leeyihiin.
Xilli ku habboon ama xilli laga jawaabo ama xilli la yidhaahdo, balse ma aha maanta xilligii laga jawaabi lahaa. Walow ay Safiya Tusmo waxyaabo badan oo weliba iyadu gabadh fanaanada tahay oo magaca leh, gabadh Soomaalida dhexdeedana sharaf iyo ciisi ka leh, walow ay dad badan ay xagxaginayeen, haddana kolley qofku wuxuu yahay, waxaa la yidhi qofku wuxuu yahay qofna ma baabiin karo, qofna yacnii ma bedeli karo abuurta Ilaahay. Ilaahay qofku siduu dhaliyey, qofku wanaagga siiyey iyo qofku xumaanta siiyeyba, qofkii xun wuu xun yahay, qofkii wanaagsanna wuu wanaagsan yahay, qofna ma bedeli karo, meelina ma bedeli karto. Haddaba dadka qaar ayaa isweydiinaya oo baraha bulshada ay dhex socotaa, Safiya Tusmo maxay wax walba uga hadli weyday ee wax walba xaqiiqada ay ugu sheegi weyday? Haddaba taas haddana anigu caqligayga aan la kaashado, kolley waxyaabo badan oo dhaqaniyan iyo akhlaaqiyan iyo diiniyan iyo dhaqaniyanba wanaagsan aan wanaagsanayn baa jira. Marka kolley gabadh waa gabadh fanaanada, gabadh abwaanada, dhaqanka wax ka taqaan, wax badan xeerinaysa, aan wax badan shaaca ka qaaday, walow ay dadka qaarna leeyihiin xilligii ku habboonayd maaha ee mar kale. Laakiin aniga siday la tahay, waxaa iila tahay in ay waxyaabo badan ay xeerinayso oo dhaqaniyan u baahan iyo weliba diiniyanba inaan laga hadlin. Gabadhan iyadu waxay sheegaysaa inay xogo badan hayso oo waxyaabo badan, walow aanay videoga soo qaadan karin oo xuquuqda ay iyadu iska leedahay copyright lagugu qaban karo, laakiin waxyaabaha mawduuceen uu ku yara saabsan yahay inaan marba isukiin dul taagan jeclaan lahaa, aanaan cidna ku taxadiyeen, qofna aan doonayn inaan qof walba wuxuu iga mudan yahay, qof walba aanan ku xadgudbayn, balse hadalladeeda in aan wax ka soo yara qaado oo sidai waxu jiraan aan markasta asxaabteeda aan jecelahay inaan la wadaago waxyaabo akhlaaqiyan iyo dhaqaniyanba wanaagsan, walow aanan jeclaysan in aan yacni qof ataago ama aan qof shakhsiyantiisa wax ka sheego. Kolley wax wanaagsan maaha, laakiin wax caadiya oo normal oo laga wada hadlo oo baraha bulshada ka socda weeye. Waxaan doonaya inaan ka hadlo ama waxaan doonaya inaan wax ka taataabto waxa weeye arrinta Safiya Tusmo ee baraha bulshada baryaha ku wareegaysay ee ahayd Safiya Tusmo sawiradeedii ninkeeda faafiyey. Kolley gabadhan waxay ku handacoonaysaa oo ay sheegaysaa iyadu inuu ninkeeda yahay, halka ay Safiya Tusmana ka leedahay war maaha, waxaana kama suurtoobaan. Dad badan oo xalayta ka hadlayay baan arkayay foosiyefkeedana leef ku jirta xalay. Waxaa tiri ninkaan aqoon baan isu leenahay, waa nin abwaana, isagu waa nin aabbaa, laakiin waxaas kama suurtoobaan ee waxyaabo kale iyo balaayo kale unbaa meel ka timi. Marka kolley muhiimaddu waxay tahay uun ama maanta mawduuceenu uu ka hadlayaa uun kolley Safiya Tusmo waxa keenay baraha bulshada, waxaa keenay sawiradeedii in lasoo faafiyo. Kolley dee anigu marka aan shakhsiyan markaas ka hadlayo, waxaa laga yaabaa in ay laga jabsaday, jabsi unbaa halkaa keenay, laakiin inaanan anigu eedi ninkeeda saar. Horta Ilaahay unbaa wax walba og, qofna ma caddayn karo, waayo qofkii og maanta si directiona buu uga hadli lahaa ama uu caddaymi keeni lahaa wixii sababay, wixii keenay, laakiin ilaa hadda lama oga, qofna ma oga. Qof waliba hadalunbuu hayaa, qof walibana ku tiri kuteenunbaa laysla dhex marmarayaa, laakiin wax xaqiiqaa ilaa hadda lama oga, Ilaahay unbaa og xaqiiqada. Laakiin waxaan markasta kusoo celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba aan si weyn ugu soo celinayaa inaan wax sawira lagu kaydsan moobilka, waayo wax walba way jiraan. Weliba iminka baryahan ugu dambeeyey wax soo badanaya dadkii xumaa. Marka dad baa jira dadka uun iska dabagala, dadka uun ka shaqeeya in ay mar walba xumaantooda dabadda keenaan. Marka waxaan leeyahay intaan video la kulmin, waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullahi.